Baskii aan soo raacay ayaa markaan saa uga degay in yar kadib waxaan arkay meeshii qalalaaso badan ka socdo oo ciidamo meesha yimaad.
Halkaa inoogu jooji. Maxaa tiri? Halkaaba la isku markaad xaflad la waxaysanayo, madika dhexdiisaa lagu waxaystaa? Hoteelamana lahayn Jabuuti. Yaa walaal, talabadan weydiiyo, ma waraaqad baad qorateen oo tidhaahdeen waxaan maalinta maanta waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhan Miiran Dacaro way baraarugtaan ka filaa. Markii hore dadkii annaka nagu dhaga hadli jirayna weerari jiray ahayd. Ogaaska Ciisaa lama xidhin, ogaaska meel buu iska joogaa, marwada Jabuutiba lacaayaya waa kuwii odhanayay. Laaliidii iyo Isaaqay isku macaanayneen. Maanta markay dalkii Jabuuti kasoo ballaadhiyeen, ciisanimadii baa ku weynaatay iyo Jabuutiyanimadii baa ku weynaatay. Walaalayaal, waxaan goormay aanu nii sheegi jiray? 10 years ago baan nii sheegi jiray. Marka anu nin xun baan ahaa, mamaasan baan ahaa, xanuunka yar ee Ciisaha iyo darxi caanoodka mamaasan baa. Maxamed Jaamac baa lacag iisoo dirayay iyo odaygii maxay ahayd, odaygii reer Cigaale cadka muxuu ahaa, Ismaaciil Taani baa lacag iisoo diri jiraan nin oran jiray. Markaabay kuwa nii sameeyeen tii Sakhraan TV oo inan yar oo odayga Cali Cabdi Faarax kay ka toocsato ee laba laba boqol u dirto oo dumarkooga loo wasa. Xataa dumarkoogii bay wasi kari waan sida biir iyo khamri u cabayeen. Anu balwadaha maleeyay oo loo wasaa dumarkii Gadabuursiya, dumarkii Isaaqay qabeen. Nasiib darro me aad waxaan ugu hambalyeynayaa Xasan Trapes. Xasan Trapes 4 cishuu gabood u galay. Waar fuck off buuri, kuberitoole unbaa loo yeedhi oo loo tumi, maxaa anigay gelina? Fariid, waan kugu hambalyeynaya. Walaalayaal, waxa ayaad arkaysiin ilamaaya iminkay dalka Jabuuti ka socdaa. Kuwii reer Jabuuti ee ina siilkeenta intay dhargeen ayaa kuwa Hargeysiya Gabiiley looga yeedhaya oo xoolaheenni cunaya, iyagoo abaal kugu qabin. Shalay markay gaajoonayeen ee Daarood baana eryada lahaayeen, dalka Jabuuti aad keentay, aad soo gelisay, aad waraaqada siisay, aad xaafadda saddexaad dejisay, abaal kuguma qabaan. Oo maantoo la joogo korantada waxaa siiya dowladda Jabuuti, internetka dowladda Jabuuti baa siisa, baan dhexe bay dowladda Jabuuti mas-uul ka noqoto, BCE la yidhaaho iyaa Hargeysa ka taagan, warshad kookaa ka taagan. Abaal kuguma qabaan. Ciidankoogaan tababarnaa, abaal kuguma qabaan. Ciisow, maanta dhaqankoogii bay kugu caayaan. Dumarka Ciisuu waa dhilooyin bay yidhaaheen. Can you imagine? Ragga Ciise waa khaniisiin bay dhahan. Waa dhaqankoogii. Waa ninka maanta arkaya ka Yuhuud iyo gaalo say u dhugdhukanayaan. Kartede iyakaa lagu furay sideed hablood oo reer Sheekh Isaaqo, waxaa lagu furay Habar Jeclaa. Can you imagine? Khaniisnimaduna waa dee waa Soomaali oo dhan baa taqaana. Waxaabay kugu caayaan. Ciisow, abaal kuguma qabaan. Maantana waxaa oo dhan waxaa ka dambeeya ninka la yidhaha Mustafa, duriyadda Khadra Habeeso, gebigoogoo dhan Belbele guriyaashan la bixinayo oo dhan aad arkaysiin, Isaaq, Ciidagale, Ayuub, Arab, waxa oo dhan baa la siinaya oo reer Jabuuti ahayn. Koogooga iyaku waxbay u qabtaan. Kuwo badan baa qurbaha jooga oo jaamacad ku dhigtay lacagteenna, abaalkuuguma qabaan. Weli Ciisoo laysma gaadhin. Berritol waad arki doontiin siday nii caayaan. Maanta wax kale iska daay, Gadabuursigii ugu liitay yaa 7 milyan iyo waxaa xadaya oo hub qaadaya oo hub doonaya inay u geeyaan Boorama oo dhowr goor la qabtay. Isaaq iyo Ismaaciil Cumar Geele meel kasta u dhiibana, halboolihii dalka oo dhan buu u dhiibay. Baritoole halboolahayna goynayaan, wayna nicaayaan, abaalna niguma qabaan. Walaalayaal, waxaynu odhanayaan waa nishaxaadnay ina siilkeentay. Walaalayaal, si cadowtinimo lowla dhaqma, hameenkii hawsha gala, maasas xidha, dabagura noocan oo kale, aabbihoodna kuwasa aaqil nabadeed.